Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawad elidil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo telefishinka caalamiga Ariel, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka sidaad wada arkaysaan waxaa noogu martiya Axmed Keyse oo ku magac dheer Rambo, oo wada garanaysaan, kana mid a ciyaaryahanada ka ciyaara caasimadda, sidoo kale ah ciyaaryahan heer gobola oo soo ciyaaray gobollo kala duwan. Waxaan jecelahay caawa barnaamijkan ku sugannahay waa barnaamijkii raaligeli taageerayaashaada, barnaamijkan oo ay ciyaaryahanada si toosa usoo weydiiyaan dadka ku xidhan barnaamijkan iyo sidoo kale dadkii u ahaa xoogaal intay kubadda cagta ku guda jireen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa Guleed oo aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tahay. Dhalinyaraduna aan jeclay inay kugu daydaan, sidoo kalena ay u fikiraan sida caqliga wanaagsan aad ku fikirayso. Kusoo dhawow Axmed barnaamijkii sportiska telefishinka caalamiga Ariel ee dhalinyarada dalka khaasatan lagu dhiirigelinayay. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadlay inoo suurtageliyey maanta inaan halkan isku nimaano. Runtii Sakariye, aad baad mahadsan tahay, saaxiibka cusub ee uu soo baxay bahda isboortiga iyo dhiirigelinteeda, iyo saaxiibka Guule Fernando ka maqnayn, iyo maamulka dhammaan Ariel TV oo isku howlay in dhalinyarta isboortiga ee dalka ay dhiirigeliyaan, ay soo saaraan iyagoo barnaamijyo wanaagsan u qabanaya. Aad baan ugu dhawahay, aad baan u mahadsan tahay Sakariye.
Barnaamijka marba waxaan kusoo qaadanaa wiigiiba hal ciyaaryahan oo u qalmaya. Waan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa daawadayaasha sida tooska ugu xidhan barnaamijkan. Axmed, barnaamijkeena aan iska sii guda galno, iyadoo halkan su-aalo fara badan oon ku qiyaasay ilaa 200 ilaa ay ku dhow yihiin su-aalaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinaya daawadayaasha aan jaanis ku helan inay ka qayb qaataan barnaamijka. Waxaan jeclahay barnaamijka intaynu ku guda jirno inaanu mar walba ku xusno qof walba oo si fiican su-aalaha u kala saara, u sameeya su-aalaha lambaro ama waxyaaba lagu kala garto hadalka iyo su-aalaha. Kusoo dhawo Axmed barnaamijka mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijkeena inagoo iska gudagalana, daawadaha koobaad magaciisa Saki Yuusuf uu ku xusay, waa dadka aadka kuu daawada markaad ku jirta garoonka. Wuxuu ku weydiinayaa sababta mar walba aad ugu ciyaarto koofiyadda ayuu soo qaatay daawadahan.
Horta aad baan u salaamayaa Saki Yuusuf. Runtii horta su-aashaas waa su-aal wanaagsan, inkastii aada ugu wanaagsanayd inay ama dee ruux dumara ay soo weydiiso, waayo dee dumarkan kubadda ciyaarin baa dee su-aalaha inay aada ogaada, lakiin mar hadduu isagu yahay bahda isboortiga kulli buu iska garanayaa. Inkastoo horta aniga ay tahay modeelkayga inaan ku ciyaaro oon iska jeclahay, laakiin kulley haddana sabab way jiraan oo imika dee waqtigan aan taaganahay kulleyba dee ninka dhalinyarta timekan iminkaan taaganahay kulleyba ama dee saalax ayuu yeelan karaa ama bidaal wuu yeelan karaa. Marka runtii anigoon taa aan darteeda aan ugu ciyaarin, runtii dad badan moodayaan inaan taa hawsheeda ugu ciyaaro, waayo runtii waxaa jira dad indhala, dad lugala, dad badan baa jira, laakiin aan runtii waxaan u doortay inaan ku ciyaaro iyadoo keliya tan maaha, xitaa gacmaan ku ciyaaraa. Waxaan jeclahay modelkayga ay qurxisaa, saa darteed umaan soo qaatay iyada, laakiin wax problem kale amba wax baqdin amba qaabkayga amba bedelaya oon usoo xidhaa ma jirto.
Daawadaha ku-xiga magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse. Su-aasha uu ku weydiinaya waxay tahay gobol kale inaad u ciyaarto ma ku feker lahayd sida Gebele oo kale buu soo qaatay su-aashiisa.
Horta runtii inankaas aad buu wanaagsan yahay, su-aal aad u wanaagsan buu weydiiyey. Runtii horta hadda xaaladda imika aan taaganahay, runtii gobol baan ka tirsanahay, gobolka Maroodi Jeex, oon hal koobna kula soo guuleystay. Runtii way dhici kartaa, hadday dhici lahaydna kolleyba dee qof kastaaba wuxuu ku hamiyey ama uu jecel yahay halkuu kusoo barbaaray ee uu kusoo ciyaaray ilaa BDC ilaa iyo heerkii ccda. Kolleyba waxaan ku fikiri lahaa hadday dhici lahaydba gobol Gabiley inaan u ciyaari lahaa.
Sharmaakiilka Dahable, laba su-aaloodoo kaftan inagoo mid ka xusina. Haddii aad gaadhi iibsatay, wuu yidhi Axmedow, Jimcaha iyo Khamiista xaggee baad dalxiis u bixi lahayd?
Horta saaxiibkayga Dahable aad baan u salaamayaa, oo horta runtii waa saaxiibkay aada u qaaliya, waayo waqtiyo badan baan soo wada marnay heerkaygii biida iyo heerka imika eedan taagan iyo heerkii gobolka Gabileyba. Runtii su-aasha si gaaran u weydiiyey, waxaan horta runtii u tegi lahaa gobol Gabiley baan tegi lahaa, waayo waxaa jooga familigayga dhammaantood oo ay ugu horeeyaan hooyaday iyo aabahay.
Tayo Qaran halkan su-aal buu kaa weydiinayaa: haddii aad ka fadhiisato ciyaaraha kubadda cagta, macalin ma ku noqon lahayd se kooxdii ayaad jeclaan lahayd inaad macalin ka noqoto?
Horta runtii.
Horta runtii waa lagu kala, horta aad buu wanaagsan yahay tayo qaran, waa nin isboortiga aad ugu xidhan, dhalinyarta isboortigana aad u jecel oo xidhiidhiya. Waxaan jeclaan lahaa runtii, horta maan jeclaadeen inaan macalin noqdo marna kumaan hamiyin, laakiin runtii haddii xitaa dhici lahayd kooxdeeda imika joogo ee eede ingiliiska uma noqon lahaa ee Goodir.
Cabdicasiis Kiise Maxamed baa la daawadahan. Macalin wanaagsan wuxuu yidhi, ma ku tala jirtaa inaad noqoto macalin wanaagsan markaad ka fadhiisato kubadda cagta, iyo maka ka caawisaa buu yidhi sida dhalinta cusub ee dalka buu yidhi inay kusoo biiraan sportiska?
Horta su-aashaas aad buu wanaagsan tahay, aad buu mahadsan yahay, aad buunu jecelahay, waayo anigaba yaraantii waa laysoo garab qabtay. Nin qof dee nin yaraantii lasoo garab qabto heerkaas soo gaadha aad buu jecelyahay inuu dadka ka yaryar ee kubadda aadka u jecel inuu soo dhiirigeliyo oo uu kor usoo kiciyo, waana sameeyaa. Kooxda xitaa ciyaartoyda imaada yaryar aad baan u jeclaa, aad baan u dhiirigeliyaa, waxyaaba badan oonu sheegaa.
Daawadahan Idris Axmed Maxamuud baa la dhahaa, xirfad kale ma leedahay buu yidhi oo kubadda cagta aan ahayn buu yidhi?
Horta runtii kubadda cagtu waa hobby keliyata, laakiin runtii qof kastaaba inuu yeeshana way wanaagsan tahay. Waan leeyahay, waxaan ahay heer jaamacadeed baan dhameeyey, degree baan sitaa accountina runtii oon dee kolleyba ku shaqaysto. Marka xirfadeyda labaad oo aad u qaaliya weeyaan weli taasi runtii.
Cabdicasiis Kiise Maxamed baa la dhahaa, wuxuu yidhi naanaystan xaggee kaaga timi? Ilaa filimaanta ma mudashide Rambo waan u malaynayaa naanaystan.
Horta runtii saaxiibkay aad buu mahadsan yahay, su-aashaasina si directiona iyo si iyo xagga mediahaba aad bay igu badan tahay. Horta waxaa ii bixiyey nin Cabdifataax la idhaha, yaraanteeda gobol Gabiley jooga, wuxuuna igu bixiyey dhar yar oo uu ku sawirnaan jiray Rambo iyo qori sitaa ayaan badanka iska xidhan jiray yaraantii markaan yaraa. Dadkuna badankoodu waxay moodeen inaan filimaantii waxaa ku wanaagsanaaye dharkaas oon ku ciiday oo isku joog ahaa oo uu igu arkayna kaasi uu sidii igu dhejiyey, imika ilaa halkaasi maraysa marka.
Su-aal buu ku weydiinayaa Kayse Sheekh Ismaaciil, wuxuu ku leeyahay adigoo dhaladkii Gabilaya sidee baad Maroodi Jeex ugu ciyaartaa buu yidhi?
Horta su-aashaasi way iska yar adag tahay. Runtii horta isboortigu uu furan yahay, ma kala laha dhalad iyo kanbaa gobolkan iyo kanbaa gobolka. Xirfadaada runtii halkay ku geysun bay ayaad ka ciyaari kartaa. Maroodijeexna runtii de waa caasimadda Somaliland, waanad u ciyaari kartaa. Hobby ma garanaysaa iyo adugu waxyaaba aad yara fahmi weyda darteed ayaad koox kale ka mid noqon kartaa. Marka runtii marka laga tago dhaladka dee qofku uu dhalan karaa, laakiin way jiraan dad u dhashay oo jaamacadahaba ka dhigta Hargeysa dhexdeeda. Marka maxaa u diiday in isboortigii uu isagoo ciyaartoygii inuu u ciyaaro gobolka kale ama gobolka Maroodijeexba? Xabaraba male taas.
Cabdifataax Naasir baa la dhahaa, kabtankii ugu wanaagsanaad kasoo garab ciyaartay buu yidhi intii aad Maroodijeex ku sugnayd, ma xusi kartaa buu ku yidhi?
Horta kabtano badan oo aad u wanaagsan baan soo maray. Kabtankiian iskugu dhoweyn horta runtii waxaa qofka guul wada qaadaan badan mar kasta aad ku faraxsanaysaa kabtanimadiisa. Wuxuu ahaa horta Gabayaaye oo na watay gobolka Maroodijeex 2013-kii iyo 16-kiiba, oo dhiirigelin fara badan iyo inaad dee guul mar kasta aad gaadho kugu dhiirigelinaya. Maxamed Gabayaaye ayuu ahaa.
Waxaa la dhadaa wadaan magaciisa Cabdiraxmaan Ibnu Deer. Su-aasheedu waxay tahay buu yidhi, ciyaartoyga aada ugu nacabtahay inuu kaa hor yimaado waa kee? Ma xusi kartaa ciyaartoyada aad kaa hor yimaado mar walba? Keebaad isleedahay waa ciyaartoyda ugu adag mar walba ku iswaajahdaan?
Horta su-aashaasi way adag tahay runtii. Horta ciyaartoy iga hor imaada oon aad u nacabahay oon is odhan karo dee amba waxba ku yeelaya amba cadaw naga dhexaysa ma jiro. Ani fikrikayga ahaan ciyaartoyda dhammaantood aad baan isku wada jecelnay. Kooxa marka dee runtii marka ficil imaado waad iska hor imanaysaa, aad baad u dadaalaysaa, laakiin ma odhan karo ciyaartoygaasaad aad ka baqanaysaa amba dee kula ficiltamaya ama ku nacab ama saasa ma sheegi karo.
Shakhsiyaad kaa caawiyaa ma jiraan buu yidhi heerkan aad maanta joogto, dad kusoo garab qabtay ama kusoo caawiyay ama ma garanaysa ma jiraan oo ma xusi karaysaa?
Ha, horta way jiraan, aad bay u fara badan yihiin. Kolley baa halkan kuma soo koobi karo. Macalimiin aan ku qiyaasi karo ilaa 8 macalin way soo mareen, oo kuwa Jabuuti ka yimid iyo kuwa dibadda ka yimid Iyo kuwii heerkaygii cdii, heerkaygii bdii iyo eedaydii, dhammaantood horta aad buu fara badan yihiin, halkan kuma wada xusi karo. Laakiin hadda macalinkan aad ugu xidhanahay ee dhiirigeliya ee markasta si shakhsiyaada igu yeedha, si shakhsiyaada igu taliya, waa macalin Jamaal oon hadda la joogo kooxda Goodir.
Ayaan Faysal baa la dhahaa. Waxaad ku dooratay inaad ciyaarto kubadda cagta, bay tiri.
Horta runtii inantaa Ayaan Faysal aad bay ugu xidhan tahay horta bahda isboortiga, aad bayna ma garanaysaa mar kasta midiyaha amba aad bay ula socotay koobabkii ka socday hadda in badan waan arki jiray. Horta su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Horta kubaddaas, kubadda hobigii koowaad waxaan uga dhigay runtii waa horta waxyaabaha caalamka ugu qaalisan ama sida dhibta yar le aad magac markaaba ugu heli karto. Shayga keliyata waxa weeyaan aad dhalinyarta ku dhex geli karto. Xitaa waxaan odhan karaa shayada kaa caawin kara waxa weeyaan dabeecadaada inay wanaagsanaato, waayo caqabado badan ba kaa hor imanaya markaad kubadda ciyaarayso, dad ku laaglaagaya, dad ma garanaysaa ama ka werwer dee ciyaaraha qaar aad ciyaari doonto, waxyaaba badan baad ka faa'iidaysaa. Waxaa ka mida oo kale kubaddu waxay kaa reebaysaa balwadda, oo dee balwadaha ma garanaysaa, balwaduhuna kulleyba kuma koobnoon dee qaylaad iyo jaad iyo waxaasoo kaleeto kuma koobna, laakiin waxaa ka mid a soo jeedkii baa ka mid a baad doono. Waxaa ka mid a inaad ma garanaysaa adu waxyaaba badan oo halkan kusoo koobi karin, waxyaabahaasay kaa hor istaagaysaa, waayo ninka kubadda ciyaaraa soo jeed male, waayo dee tartan baa markasta uu hortaagan yahay, tartan buu ka dhexaynaya, jirkiisa buu doonaya inuu ilaaliyo, balwad kalena ma lahanayo. Saasay hobbiga ku noqotay.
Haddii aad Goodir ka tagto, ma jiraa tiim kaloo aad is odhanayso kubaddii halkaa ayay taallaa, waa tegi lahayd?
Horta insha Allah, horta arrinkaas inuu dhaco maba jecliba, waayo Goodir si khaasa waxyaabaha ii qabteen kooxda gudaheegu oo aan nacam dee heerkan kasoo gaadhay, in iyaga intaan u ciyaaraya laga dhex arkay oo maanta heer gobol iyaga dartooda ku gaadhay, waxyaaba badan oo manfacaad oo shakhsiyaadkayga i gaadhsiiyey. Marnaba horta ismelihi waad ka tegaysaa ismelihi. Haddii ifan dhici lahayd, runtii waxaad jeclaanaysaa dee koox yar oo soo baxasa ood soo saarto. Waxaan odhan karaa kooxdii Kirix ee yaryarayd ee imka siidahayda imka aad dadaalaysay ayaan odhan lahaa dee kuwa yarar kale soo dhiirigelinayso inaad soo gasho, soo kobciso ayaan horta jeclaan lahaa hadday suurtagal noqonayso.
Mubo DJ la dhahaa Mubaarak baan umalaynaya suu soo gaabiyey. Een ku weydiin lahaa buu yidhi goolkii kugu farxadda badnaa ee aad dhalisay intaad kubadda cagta ku guda jirtay.
Horta runtii goolal fara badan oo qaaliya waan soo dhaliyey, laakiin runtii goolkii ugu qaalisana waxaa koobkii dhowaa 29-ka kooxood ku jireen maalintan dowladda hoose la ciyaaranay. Goolkaasa hortaan igu qurux badnaan oo aaminsanahay, iguna xamaasad badnaa, kaasaan soo qaadan karaa.
Raxmo Qasaali, ciyaartii kugu wacnayd intaad kubadda cagta ciyaaraysay ma xusi kartaa bay ku tiri?
Aad bay umahadsan tahay Raxma Khasaali. Runtii ciyaartaas waxay ahayd ciyaartii kama dambeynta koobka gobolada 2013-ka aan ku guuleysanay gobolka Maroodi Jeex. Ciyaartaas oo aad igu qiimo badnayd, waayo ciyaarta waan dhamaystay dhammaanteed, waxaana ka mid noqday goolkulaagii ciyaartooyadii lugteeda ay ku guuleysteen. Ciyaartaas ay ku qiimo badnayd, waayo koobkaasi koob dee si yaro dhib yar horta lagu hela maaha, nasiib mooyaane. Marka koobkaas igu qaalisanaa, ciyaartaas igu qaalisanayd oona ilaawi doonin marnaba.
Ciyaartoyda Yurub ka ciyaarta, ma jira ciyaaryahan aad taageerto si khaasa mar walba aad ku dayato qaab ciyaareedkiisa, bay ku tiri Raxmo Qasaali, iyadoo su-aalaada kusii socotaa.
Raxmaan Qasal, aad bay umahadsan tahay. Horta waxaan aad u taageeraa oon aad u jecelahay kulleyba mar haddaan weerarahay dhinaca horta Ronaldo ka taageernaa, laakiin ciyaartoy toos aan u odhan karo nacam weerarkiisa, qaab ciyaareedkiisa, siduu u dhalinaya inaan iyo siduu u jecel yahay inuu gool u helo, waa Cavani, ninka la dhahayo u ciyaara PSG hadda, ninkaas aan aad u taageeraa.
Aadan baa la dhahaa, waayaha ay kubadda cagta aad kusoo qaadatay Heego wax ma nooga xusi kartaa iyo laacibiintaada ugu jeclayd inta?
Horta aad buu wanaagsan yahay. Runtii kooxda Heego waxay ahayd kooxdaydii bidii waqtigan ku sugnaa gobol Gabiley. Runtii horta kama soo koobi karo intaan u ciyaarayey, saaxiibtinimadii, taariikhdii fara badneed soo wada marnay intii aan yaryarayn. Runtii shakhsiyaadka iyo shakhsiyaadka ma odhan karo dhammaan aad baan isku xidhnaan, isku wada jeclayn, laakiin runtii Macalin Siciid waana aad isku yar dhoweyn iyo Macalin Hayaan ayaan horta aad isku jeclayn, isku dhoweyn.
Laakiin ciyaartoyda dhammaantood aad baan isku xidhnayn.
Axmed Bulshaawi baa la dhahaa. Waxaan ku weydiin lahaa buu yidhi, goormaad isleedahay kubadda cagta ka fadhiiso?
Horta runtii kubadda cagta iyadoo horta waa hobby. Kubadda cagtuna runtii anu laba baan u qaybin lahaa. Mid waa ciyaarta kubadda cagta, ma ciyaarteedii aad gudaha ku jirto, midna waa heerka taaganta ee de media laga daawanayo ee professionalka eedii gobolladii saas oo kale. Taasi horta kulleyba waqti bay timaadaa, qof kasta oo bini aadan way imanaysaa, waayo markuu qofku dee kubaddii da' ka noqdo, ka weynaado, wuu iska fadhiisanaya. Qofku hadduu is ilaaliyo oo uu jimicsigiisa iyo habdhiskiisa iyo jirkiisa waxaan ilaaliyana, intuu doono sii wadan karaa. Laakiin anu kubadda cagta ciyaaristeeda ahaan, khaas ahaan, ismilihi waad gebagabeynaysaa. Waxaan aad u rajaynayaa ilaa markaan oday noqdo, ubad yeesho, inaan aniga ubadkuba xitaa koox noqono. Mar haddaana dee balwadiya waxyaaba galgalayn aad iska ciyaarto, waayo waa la ciyaari karaya, iyadoo waa ciyaar. Laakiin ta kale ee professionalka caadiga horta haddan marnaba horta ima kubadda la jiro waqtigan taaganay.
Maxamed Sultaan Cabdilaahi baa la dhahaa. Waa kuma buu yidhi, shan ciyaartoy ma soo xulan kartaa buu yidhi kooxdaada riyada? Bal shan ciyaartoy ka soo xula buu yidhi. Aad maroon jeclaan lahayd inaad garoon isugu soo gashaan.
Horta aad buu wanaagsan yahay runtii, inkastuu soo koobay oo aan dee markaad inta kooxoodan soo maray amba intaan iminka laba eedeyda iyo kooxda gobolkaba, shan qof horta kuma soo koobi karo oo way adag tahay in dee in badan laga fikiraana way wanaagsan tahay, laakiin way dhici lahayd. Laakiin hadda ma odhan karo dee hebel iyo hebel iyo hebel, taasi way igu adag tahay.
Waa ciyaartooyga aad is leedahay jiilkaaga ugu wanaagsan yahay, ma xusi kartaa?
Horta runtii ciyaartoy fara badan halka xilligan aan taaganahay oo aad u dadaal badan way jiraan, laakiin runtii haddana qofka dadaalkiisa markaad dee qofka igu dhoweyn arko dadaalkiisa ee kubadda inuu hobigi fiican uu geliyo, waqti geliyo, oo Cabdikariin Guji oon koob iyo koob la'aanba isagoo aad u almitaya, ninkaasaan horta odhan lahaa xilligan aan taaganahay saasuu noqonaya.
Cabdicasiis Aadan Cunaya. Wareegistii buu yidhi gobolka Maroodi Jeex markaad ka soo wareegtay gobolka Gabiley, ka waran maalintaa dareenkaaga iyo go'aankaagii aad qaadatay? Muddo intee leeg baana kugu qaadatay inaad go'aankaa gaadho?
Cabdicasiis Aadan Cunaye waa saaxiib horta noo dhow oo ciyaartooyadana aad ugu xidhan. Runtii ka soo wareegista gobolka Gabiley waqtiga horta aad bay u adkeyd, waayo kooxaad ilaa yaraantii isla soo qabsateen ood la soo ciyaartay ood in badan dee wada joogteen magaalada, aad ilaa heer C ilaa heer D ilaa heer B aad soo wada marteen ood soo wada gaadheen stageka eeda, inaad aayar horta ka soo digarogta way adag tahay. Laakiin runtii haddana caqabado xagga igaga yimid xulka ayaa horta runtii igu dhiirigeliyey inaan ka soo wareego. Runtii way igu adkayd ka soo wareegistii, waayo dee hadallo fara badan baad arkaysaa, dad fara badan oo kula yaabaad arkaysaa oo aan fahansanayn dee isboortigu inuu dhinac kasta u qaybsami karo. Runtii horta way adkayd, laakiin fillahi xamdi oo hawshaasi berigaa si fiican bay iga dhamaatay. Hamigii markaan u wareegina runtii waxaa la socona waa kooban, waana helay waqtiga.
Cabdishakuur Cabdilaahi Cismaan baa la dhahaa. Weligaa koox ka dhisan gobolada bariga ma u ciyaartay buu yidhi?
Horta runtii gobollada bariga waan ku soo ciyaaray, wayna fara badnaayeen. Waxaan xasuustaa koox Berbera aan u soo ciyaaray iyo kooxdii Biliiska u ciyaarisay gobolka Berbera ku ciyaarisay. Horta labadaaba waan ku soo ciyaaray bariga, kooxdii Biliiska iyo koox ku ciyaarisay waxaa la odhan jiray Hormood, inkastoo magacooga imika aad aan xasuusin, Hormood baa la odhan jiray.
Doorashadiina dhaaftay, ciyaartoy ahaan yaad codkaaga siisay?
Horta ninkaas aad u wanaagsan yahay, inkastoo siyaasaddii nagu soo yar tuuray. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii aan qaadan kaarka codaynta, marka cidna umaan codayn waqtiga.
Yacni gobolkeebaad is leedahay ka guurso haddii aad istiraado guurso buuri, gobolkee ayaad ka guursan lahayd? Ma gobolkaad ka soo jeedo mise gobol kale? Bal noo fasir guur su'aasha.
Horta ninkaasina aad buu wanaagsan yaho, xaggii isna waxay noola kacay, ma garanaysaa.
Wuxuu raaciyay welibana Axmed waan kaa dhex galay, haddaad dhibsato su'aalaha saamaxnaakum buu yidhi, waxaanan kaa sugaynaa su'aalo naqan jawaabo naqanciya.
Okay, horta aad baan u saamaxnay runtii. Horta su'aashaasi mar horta guurku runtii ama ma garanaysaa ama calafku kuma xidhna gobol hebel iyo gobol hebel, waa wax Ilaahay keenayo.
Runtii bini aadan dee kolleyba horta markuu qofku sooj samaysanayo amba uu reer samaysanayo, dee qadar Ilaahay baa horta imanaya, laakiin ma odhan karo gobolkaas dee qofka ka imanaya, waayo maba ogaan karaba runtii. Horta inkastay su'aal wanaagsan tahay, waana imika way nagu yar istaagtay saan ugu jawaabay oo dareemaysaa, laakiin runtii guurku isagoo waa wax wanaagsan, laakiin kuma xidhna gobol, laakiin waa calaf uun.
Kuma xidhnaba tiri gobol, waa calafun.
Insha Allah dee waxaan rajeynaya un meel wanaagsan un insha Allah inuu naga siiyo haddii la dhaho.
Khaalidito ina gaas baa la dhahaa. Difaacii kugu adkaa weli intaad kubadda cagta wada jirtay ma xusi kartaa?
Aad buu mahadsan yahay horta walaalkay. Waxaan ku jawaabi karaa waxay horta ciyaartii igu ciyaar aan kula kulmay ninkaas wuxuu ahaa Fedxi la dhahayo, gobolka Boorama ciyaariyey. Waa ciyaarteydii 2013-kii gobolka Maroodijeex iyo Boorama ciyaariyeen. Dee waqtigana aan la kulmay horta difaac anigoo weerara si adag yar xidha, ninkaasaan horta odhan karaa waqti ciyaareedkayga.
Stelash Khadar Nasri baa la dhahaa wiil, maxaad kula talin lahayd da'yarta soo koraysa buul kubadda cagta jecel, maxaad kula talin lahayd buul caawa?
Magaciisa?
Stelash.
Ha, Stelash horta aad baan u salaamay.
Khadar Nasri baa la dhahaa.
Khadar Naasir su'aal wanaagsan horta soo weydiiyey. Bahda isboortiga ee yararka imika soo kobcaya, runtii waxaan kula talin lahaa inay ay dadaal horta fara badan sameeyaan xagga tababarada markay noqoto, macallimiinta ay ku xidhnaadaan, balwadaha yaraanta lagu soo bilaabo iska ilaaliyaan, ay kubadda toos direction ay ugu jiraan, inay ku hamiyaan inay heerarka dee maanta Somaliland ugu sarreeya ay gaari karaan, inay runtii cid kasta oo ka weyn oo bahda isboortiga ku jirta ay hoos tagaan oo ay magaranaysa ay ka faa'iidaystaan ayaan kula talin lahaa. Balwadana iska ilaaliyaan, runtii aafada tahriibka ay iska ilaaliyaan. Insha Allahna horta dhammaantood waxaan rajaynayaa inay meel wanaagsan ka gaadhaan.
Daawadaha magaciisa waxaa la dhahaa Nimcaan Cabdi Madar. Wuxuu ihi weeraryahan baad mar walba waxaad isku daydaa jees jees ama wuxuu ihi si xaraga leh inaad kubadda u dhaliso, iyo sidoo kale wuxuu ihi welibana double ama xaragaad cusub aad kubadda ku dhaliso. Ma noo sheegi kartaa buu ihi inaad iskoorad ma iskoor baad rabtaa buu inaad jabiso? Ma noo sheegi kartaa buu sababta ka dambeysa buu?
Horta aad buu wanaagsan yahay runtii. Horta markaad kubadda dhexda aad ku jirto, ciyaartoy kasta oo amba weerara amba dhexa amba difaaca wuxuu jecel yahay horta gool qurux badan oo lagu xasuusto inuu dhaliyo. Runtii ciyaartoy kasta wuu jecel yahay, aad baan u jecelahay walina dhebelka ugu horeeyo adduunka dee dhebelka aad baa loo qiimeeyaa, waana jecelahay. Laakiin runtii haddana waxaa ka muhiimsan goolka amba ku gujiba amba saa doonto ugu laagba ina horta koox guul aad gaadhsiiso kooxda oo aanad ku mashquulin gool qurux badan, waayo kooxdaadiiba hadhasaba haddaad ku mashquusho saad gool qurux badan u dhalinayd. Laakiin horta steelkayga maaha, laakiin waan jecelahay horta ciyaartoy kastaana waan jeclaan karaa.
Waxaa la dhahaa war Damiir Adow baa la dhahaa. Wuxuu yidhi caqabadaha hortaagan sportska dalka, horumarka sportska dalka, waxyaabihii ugu waaweyn baad is leedahay buuri?
Horta su'aashaasi caqabadaha hortaagan horta halkan kuma soo koobi karno, aad bay u fara badan tahay. Runtii caqabadaha hortaagan waxa weeyaan dhiirigelin la'aan, dhalinyarta aan la dhiirigelinayn, aan la xiiseynayn kubaddeedii, wadankii oo aan kubadda ma garanaysa dadkii waaweynaa ee isboortiga hore u ciyaari jiray ee waaweynaa oo aan ma garanaysaa isboortigii intay dee wasaaraddii soo dhex galaan aan dhiirigelin ku sameyneyn. Waxaa ka mid ah iyada oo aan la sameyneyn ma garanaysaa abaabul ah in waddamada waad aragtay dee aqoonsi bay la raadiyaa, in bahda isboortiga habka aqoonsiga loo raadiyo kale loo raadiyo, waayo dhalinyartu waa halka keliyata ee bulshadu ka dhisanto. Dhalinyar badan iminka waxay ku kharimeen amba ay ku baabi'een waxa weye ciyaaro la'aan fara badan. Runtii kumana koobna markaanu qiyaasno, maadaama kubaddii ay ku soo ururtay gobolka Maroodi Jeex, waxa weeyaan runtii gobollo badan baa jira oo dhalinyar fara badan ku nool yihiin, iyagiina waxay ku soo hamiyeen inay gobolka Hargeysa isku yimaadaan. Dee runtii say ku helayaan si degdega ay ugu heli karaan eena way adag tahay. Marka waxaan caqabadaha hortaagan waxaan odhan lahaa in wasaaraddu ay u dirto isku duwayaal u sameyso gobol kasta oo ay habkii ay u ciyaari lahaayeen amba lagu soo saari la ciyaartooyo ay u sameeyaan, ay ku dhiirigeliyaan, oo wasiirkeena, wasiirka isboortiga uu gobollada intuu booqdo uu kala soo xisaabtamo maxaa qabsoomay ciyaaro. Kadibna isku xulkaas markuu yimaado waxaa la heli lahaa kooxo Intan la aaminsan yahay Hargeysa ka dhex dhisan kooxo ka wanaagsan baa la heli lahaa gobollada kale ka soo ifbaxa. Kadibna waxaaba suurtogeli lahayd in la sameeyo Champion League oo la sameeyo iminka kooxaha gobol kasta labada kooxood ee ugu sarreeya eeda, labada kooxood ee Hargeysa oo kale, afar amba labada kooxood ee Hargeysa ugu sarreeya, gobol kasta min laba inta laga soo qaado ayaa champion toos loo dhigi lahaa oo home iyo away. Marba ka loo imanayo unbaa qaabilaadeeda iyo hawsheeda geli lahaa haddii ay xitaa ku adkaato wasaaradda. Marka waxyaabahaas soo ifbixi lahaa. Marka waxaan kula talin lahaa in sport wasaaradda horta si gaar waxaan ugu talin lahaa in ay jeclaato in dhalinyarta ay sport ay horumar ciyaareed u sameeyaan. Waayo runtii marka xaqiiq laga hadlo, aabuhu tusaale haddaan usoo qaato, aabuhu runtii ciidda hadduu ciyaalkiisa u waayo dharka ciidda uu shaxa taga. Runtii habkaasoo kale inay intay sameeyaan, ilaan waxay noqonayaan waa ubadkoogii baa noqonanaye, inay haddii xitaa waayaan ay wadamada jaarka cid kasta oo kala geli karta haddii daacadnimo iyo jacayl uu jiro inay tagaan oy kusoo dhiirigeliyaan, oy lacaga soo weydiistaan, oy qalabaad isboorti soo weydiistaan, oy waxba kuma aha. Taasaan horta jeclaan lahaa. Caqabadaha in hortaagana waxaasa ka mid a in la helo dad aad u jecel oo xiiseynaya isboortiga oo jecel inuu inanku uu maamulku u hayo inuu kor u kaco. Runtii aan uma dhaleecaynayo oo wasaaradda dhaleeca ahaan uma soo jeedin, laakiin runtii xaqiiq marka laga hadlo jacayl baan meesha jirin. Marka taasaan odhan lahaa horta caqabadaha hortaagan ee isboortigeena Somaliland welina hortaagan ee dhalinyar badan ku baaba'een, sababtaasaan odhan lahaa. In yar horta aan ku darsaday, inkastoo su-aasha aan dheereeyey, koob kasta oo la qabto 2 sano la fadhiya ama hal sano, waxaa ka baxa ciyaartooyo fara badan oo naaxa amba iska daaya. Taasna waxaa u sababaysa markuu dee qofku ujeedo u yeelan waayo uu ku uu ciyaaro uu ciyaaradii amba uu maanta markuu koob socdo dee nin kastaaba alamiitu sameynaya, trade buu sameynaya. Laakiin marka qofkii 2 sano amba hal sano la yidhahdo ciyaarama ciyaari ay suurtageli waayaan, qofkii si yar dhib yar buu ka baxayaa. Sanad kasta waxaan aaminsanaya intaasoo ciyaartooy baa ka baxa. Mid aan ku darsadee, imika biliiska waxaan u ciyaaraa 7 sano meelaha, 7, 7 sanaan u ciyaaraa, laba koob oo keliya tan ciyaaray. Kubaddii runta marka laga hadlo dee alamiita baan ku dhamaystayba intii u badnayd heerka eeda marka laba koox, laba koob oo keliya tan ciyaaray. Gobollada markaan iyaga ka tago dee taasina horta dee ciyaartooy markaa tahay ee dadku horeysta imsaad ciyaarisay, intaasoo sanaan ciyaaray, si hore dhib yar aad u tiraaho laba koob baan ciyaaray uu kula yaabay dadka xitaa jaarka markaan asxaabta jaarka ama ragga waaweyn ee dee macallimiinta waaweyn markaan uga sheekeeyo 7 sanaan joogay waa la yaabayaan. Marka waxa keenaysa waa koob la'aanta. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda iyagana Ilaahay u fudaydiya inay hawshaa galaan.
Dambaysa buuri markaad ama gool dhaliso dabaaldegan cajiibkaa buuri, sirta ka dambeysa waa maxay? Maxay noqon kartaa buuri?
Su-aashaas horta su-aal wanaagsan runtii. Qof kastaaba horta hobby buu iska leeyahay. Anigu horta shakhsiyaad ahaan dabaaldeg horta aad baan iska jeclay. Runtii waxaan is arkaa markaan gool dhaliyo, goor alla gool aan dabaaldeg sameeyey, dabaaldegyo badan oo horta kulley wuu arkay baa jira oo YouTube-ka ku jira, laakiin runtii markaan gool dhaliyo markaasuma bay kusoo dhacdaaba dabaaldega. Inkastoon marmar isku dayo inaan dee aad niyeysato goolkaad dhalin doonto, talo habkeed samayn doontaa amba habkeed u dhaqmi doontaa, laakiin aad baan horta u xiiseeyaa dabaaldega, waayo waxaad kusoo jiidanaysaa xitaa waana lagu xasuusanayaa dadka daawanaya taarbulka.
Mawlid Melaa la dhahaa. Intaad ciyaaraha ku jirtay ma noo sheegi kartaa waqtigii kugu fiicnaa ee kusoo maray buuri?
Malo waa saaxiibkay, Malo aad baan ugu salaamayaa, u maqay waddanku ka maqan yahay. Runtii waa ninkii aan mar waqti aan soo wada galnay waqti isku dhow kooxda biliiska. Runtii waxaan odhan karaa su-aashaas waxaan kusoo qaatay gobolka Maroodijeex sanadkii dhaweede koob gobolada. Dee kulleyba waqtiga wanaagsan muu jirin heerkaan marayay waqtiga. Markii dambe ugu dambeyntii aan ku guuleysanay ujeedadeedii aan u soconay, waqtiga aan Maroodijeex ku jiray baan odhan karaa horta.
Cabdikariim baa la dhahaa. Imisada ayaad bilowday buuri kubadda cagta, ma noo sheegi kartaa buuri?
Horta runtii waqtiga la yaryahay horta da ahaan horta waxba lama tilmaami karo, laakiin runtii aad baan u yaraa, 7 jir waan ahaa meelaha waan odhan karaa xilligan kubadda waqtigan bilaabay ilaa heer iminkan ka gaadhay dee timekan aan taaganay.
Ibraahim Cabdisalaam baa la dhahaa. Maxaad u diidaa buuri saaxiib in lagu dhaho Sheekh Axmed Keysi?
Ibraahim Cabdisalaam waa saaxiibada horta isaguna igu dhow ayuu ku jiraa. Mar kasta horta isla soconno. Runtii horta sheekh anugu waxaan aaminsanahay shakhsiyaadkayga ahaan dee culimada waaweyn, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo Marka runtii adigoo imika adigoo standard eight dhiganaya, haddii master lagu siiyo lagu dhahaa professor, dee runtii uma qalmisid. Marka waxaa odhan lahaa dee culimada waaweyn baa la odhan karaa, taasaan u diidaa. Marka dee sheekh maaban gaarinba.
Qaadir Maxamed Jibriil baa daawadaan.
Maxamed Jibriil, haa, Maxamed Jibriil.
Waxaa tahay buu yihi kolley qof kastaaba hami ayuu leeyahay. Mustaqbalka dhow 10 sano kadib halkaad hiigsanaysaa insha Allah haddii Alla kugu simo buu yidhi inaad ku dambayso?
Sax. Cabdiqaadir horta Maxamed Jibriil aad buu mahadsan yahay. Inankaas waa habardaagii oo i soo gaaday. Runtii waxaan hiigsanayaa horta waxaan ahaa dee waxaan digrigayga horta waxaa ahaa accounting. Waxaan dee accounting isugu jira aduu business baan ahaa. Marka waxaan doonaya insha Allah mustaqbalka inaan intaan master ka diyaariyo aan heer ganacsi sameeyo oon waxyaabo badan insha Allah aan Somaliland waddankeena ka bedeli doono insha Allah.
Ka ayaanu soo gaadhnay daawadayaal, sidaa wada arkayseen Axmed Keysi ayaa barnaamijka marti noogu ahaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay sidoo kale Kamaal oo ku qorna kamarada ama muuqaalada quruxda badan idiin soo gudbinayay, Muscab oo ku howlan editingka ama soo saarista barnaamijka. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanayay Axmed. Mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahadnaqayno. Intaynu ku kulmayno barnaamij ka lamida, aniga iyo Axmedba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.